Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in gacanta lagu soo dhigay nin lagu eedeeyey inuu dhowaan dil ka geysta Fadhigaab ee gobolka Sanaag oo sababay in dagaal dhex maro laba beelood oo deegaankaasi wada dega. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ku sugan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa sheegay in ninkaasi oo lagu magacaabo Jaamac Saleebaan Maxamuud muddo dheerna lagu daba jiray soo qabashadiisa ay ka wada shaqeeyeen Jiif Caaqil Faysal Abubakar Xasan iyo ciidamada qaranka Somaliland. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay arrintaasi dadaal badan ku bixisay, isla markaana ay rajeynayaan inay soo qabashada eedeysanahani ay sabab u noqoto in xal waarah laga gaadho colaadda soo noqnoqotay ee ka taagnay degmada Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolka Sanaag.
Waxaa in muddaa lagu mashquulsanaa in lasoo qabto gacan ku-dhiiglihii falkii ugu horreeyey geystay, oo falkaasina uu sababay inay colaadaasi halkaa ka dhacdo. Xukuumaddu muddadaasba gacantay ku haysay, hawshaana waa lagu daba jiray. Waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa in lasoo qabtay gacan ku-dhiiglihii falkii ugu horreeyey geystay. Beesha uu ka dhasheena, maxaanku dhahdaye, qaybteeday ka qaadatay. Waxaa falkaa fuliyey ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhiya magaalada Fadhigaab, nabadeynta u fadhiya ayaa falkaas toosu fuliyey. Allana wuu ku guuleeyey. Wax khasaare ah oo falkaa ka dhacayna ma jiro. Dhaawac kama dhicin, dhimasha kama dhicin, dhibaato kalena, maxaanku dhahday, kama dhicin. Beesha uu ka dhashayna gacan bay ayay ka geysatay oo naga siisay. Si gaarana waxaanu uga mahadnaqaynaa jiif caaqilka beesha oo isagu howlgalkaas qayb weyn ka geystay. Falkaas markaas waa lasoo afjaray.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay inay sii wadayaan dadaalada lagu soo afjarayo colaadda riiqi dheeraatay ee deegaanadaasi ka taagnayd. Waxaanu xusay in wixii hadda ka dambeeya labadaasi beelood mid kastaaba ay soo bandhigi doonto waxa ay tabanayso.
Hawsha inteedii kalena way soconaysaa, waana ay gebagaboobaysaa. Marxaladii u dambeysay kolle gebagabahay imika gelaysaa. Furuu ku ahaa in gacan ku-dhiglaha lasoo qabto. Cid waliba waxay sheegatuunbay la gola imanaysaa, cid walibana waxay garu yeelatuunbay, maxaanku dhahdayey, ayuunbay heli doontaa. Labada dhinacna waxaanu ugu baaqayaa, golahan wasiiraduna ugu baaqayaan, dowladuna ay ugu baaqaysaa, cid walibana inay nabadgelyada adkayso, cid walibana ay usoo diyaargarowdo garteeda iyo waxa ay sheeganayso.
Dilkan oo deegaanka Fadhigaab ka dhacay dabayaaqadii bishii Maarij ee sanadkan 2020-ka ayaa sababay in ay dib u soo laba kacliso mar kale diriir colaadeed oo sababtay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaana wakhtigan gobolka Sanaag ku sugan muddo ka badan 2 bilood wasiiro badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed iyo siyaasiyiin ku howlan sidii loo soo afjari lahaa colaadaasi. Waxaana xusid mudan in labada beelood ee diriirtu dhex taalo in tiraba dhowr jeer la heshiisiiyey, balse ay midhodhal noqon weyday. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.